Waxaa guud ahaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil maanta si rasmiya uga bilaabmay qaadashada kaadhka codbixinta, iyadoo ay guud ahaan ka bilaabatay 90 goobood oo ah Berbere dhexdeeda iyo guud ahaan gobolka Saaxil. Goobaha ay ka socoto kaadh qaadashada ayaa waxaa kormeer ku tegey qaybo ka mida Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland iyo qaar ka mida saddexda xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Komishanka Qaranka Somaliland iyo xisbiyada qaranka Somaliland ayaa si wada jira warbaahinta ugu sheegay inay socoto kaadh qaadashadu, iyadoo si amniya ku bilaabantay. Waana kuwan iyagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Maanta ay bishu tahay 11-ka bisha saddexaad 2021, waxay noo bilaabmay muddadii kaadh qaybinta ee loo qaybinayay dadkii cusbaa ee isdiiwaan geliyey 2020 ilaa 2021 iyo dadkii hore aanu qaadanin kaadharkooda isdiiwaan geliyey 2016-kii, laakiin kaadharkooda ay yaaleen Komishinka Doorashooyinka Qaranku uu hayay ayaa loo qaybinayaa maanta kaadharka. Dhammaan guud ahaan wuxuu ka bilaabmay saddex gobol, waa Sool, Sanaag iyo Saaxil oo aanu joogno. Goobtan aanu ku suganna iminka waxa weeyaan Laalays. Saad u aragtaan, si fiican bay uga socotaa kaadh qaadashadu. Waxaanu ku wada soconaa Komishinkii Doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka oo runtii si fiican iyaguna hawshooda u wada, hubinayana goob kasta oo kaadharka laga qaadanayo ay joogaan inay u socoto si wanaagsan oo habsamiya. Wixii cabashooyina dadka ka yimaadana isla halka aanu ku wada xalinayno. Maasha Allah, si fiican bay ilaa hadda u socotaa kaadh qaadashada. Waxaanu filaynaa inay dadku ka qayb qaataan muddadaas saddexda maalmooda ee loo sheegay ee la doonayo in ay bulshadu ay qaataan kaadharkoodii ay uga codan lahaayeen musharaxiintooda ay doonayaan inay soo saaraan. Waxaana muhiima saddexdaa maalmood inay dadku ka faa'iidaystaan oo goob kasta ay taallo. Wixii saddexdaa ka dambeeya goobuhu way soo koobi doonaan, magaalada Sheekh iyo waxay iman doonaan Berbera. Taasna waxaa dadka uga wanaagsan inay ka faa'iidaystaan imika, waayo waxaa la kordhin doonaa 7 maalmood oo dambe oo saddexdaa maalmood ka dambeeya, laakiin toddobadaa maalmood goob kasta ma oolayaan. Dadka iminka uga wanaagsan. Intii ay dhaafto hadhow uunbay suuragal u noqonaysaa inay ka doontaan goobaha kooban ee ay ka socon doonto kaadh qaybintu.
Annaga iyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka iyo Marwe Kaltuun, iyadoo aanu si emergency-a wixii cabashooyinka ka soo baxa ay u xalinayaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku. Ilaa imika alxamdulilah maana arag wax cabashaa, si fiican bay u socotaa. Kelmaddaydu waxa weeye inaan baaq u dirno mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama fursaddani mar keliyayna soo marayso, inay musharaxiinta iyo taageerayaashoodu ay qaataan kaadharka si ay ugu codeeyaan qofka ay doonayaan inay soo saaraan doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada. Fursaddani waa fursad ina soo marta shantii sannaba mar, sida xeerarka dalku sheegayaan, ama ka badanba. Waxaan leeyahay, si ay dadku maanta codkooga ugu ciil baxaan, ha qaataan kaadharka. Ugu dambaynta waxaan leeyahay, fursaddaynu haysanaa ee qof waliba uu goobtu iska diiwaangeliyay uu heli karaa waa saddexda cisho oo maanta ka bilaabanta.
Intaba kaadharkooda halkan yaallaan. Waxaan ku baraarujinayaa, tacab badan baa waxaan galay, dhaqaalo fara badan baa galay, wakhti fara badan baa galay. Dadka waxaan ku baraarujinayay musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiilada inay ka faa'iidaystaan oo dadkooda soo abaabulaan oo dadkii ay diiwaangeliyeen iyo kuwii horaan qaadanba ay u sheegaan inay kaadharkooda qaataan oo kuyada soo galaan. Waa 3 maalmood. Dadku had iyo jeer waxay yidhaahdaan muddadaasi way yartahay. Tii waxaan ogeyn diiwaangelintiiyo goobahay ka qaylinaya maalintii u dambeysay, ciidiba dadka badankiisa may joogin, way soo urureen. Way ka badan tahay saddexda maalmood hadday dadku iyagu sida komishanku noola shaqaynayaan qaranku, dadkuna komishanka iyo annagaba axsaabtana noola shaqeeyaan, muddo gaaban bay waxaanu ku dhammaanayaan. Saddexdaa cishay soconayaan sidaa la sheegay. Saddexdaa cisho waxay ka soconayaan goob kasta oo la geeyey, kadibna waxay ku soo ururi doonaan wixii halkaa hadhaa in la isugu geeyo degmada Sheekh iyo wixii hoos yimaada dib baa lagu celin doonaa degmada Sheekh. Halkaasaa dadku markaa wixii hadhay een qaadanin u doonan doonaan ka qaadan doonaan.
Xamse Axmed Ciid, telefishka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaala xeebeedka Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.